Dadkeenniyo warrama, waxaa linka la'yahay dowladdiina la shaqeeya. Canshuur linkama rabo, baasa linkama rabo, gabadh xoog linkaga guursan maayo. Balaayan dhacda hoos ku haystaan, ka warramo, dhib maahano. Yaa gabadhaad marka kuu soo baxda midaa iska qaadaa soo leeyahay, ukhti nafta ku jeclto iska wadaa, hal habeen inta la seexdo haddana subaxii kuu dayaa, eber maahano. Waxaas hoos ku haystaa ma baangadihiinna inta qaadata anaga noo wactaan, anaa ina difaacayne, maad nala shaqaysiin? Yaa war baqarkaa madax loo gooya, waxaas wax duliyo fuliyaala waaye. Marka gabadhaadii inay iska kufsadaan, gabadhaa qabtaan lagu yidhahdo, adiga murtada tahay, iska dhaaf gabadhaan, anaa askar tii qurxan baa ay qaataan, ka warrama, see yeelaysiin? Yaa hal xabo rajo ka laheyd oo fiirsida haddii laga qaato ama midda ilmaha kuu dhasha lagaa jiito, xaa faa'iidaa? Waraa day fiire, dulinimo lama qaato. Ciidanka dowladda wuu joogaa hadda, inta 70 kilomitiraan lugeynayna waa ujeedaan. Nala shaqeeya, xogtana siiya. Waxa waa tuuga moogta, fuliyaale ma dagaalamaan, waa soo dhuumaha adigoo ku imaahayaan. Marka tuugada way jirtaa, kalimadna dhihi weyseen annaga telefoona kule inay qaybeenna nasaawac markay yimaadaan. Yaa markaas wiilashiinni annaha nala shaqeeya. Annaga ma tahay waxaan u lugeynayna oo ku feeno, u istaageen, oo soconno, u dhaawacmeen, u dhimanayna waa adig ee guryahana saseexleen. Dalaan ciidan lahayn ma istaagi kariyaa? Yaa dalaan ciidan lahayn ma shaqayn kariyaa? Dal miyaa dalaan ciidan lahayn? Ciidankii annaga waa idinkaan dhashee, nala shaqeeya.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.